Wasiirka Amniga Gudaha Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Hobyo ayaa kormeeray difaacyada hore ee ciidamada amniga Galmudug ay ku jiraan ee aagga deegaanada Bacadweyn iyo Cimaamad. Ciidamada qalabka sida ee isugu jira militariga qaybta 21aad, nabad sugidda iyo daraawiishta Galmudug oo garabsanaya dadka deegaankaasi ay kasoo jeeda ayaa dagaal culus la galay xarakada Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulka Galmudug oo kaashanaya dadka shacabka ah ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka joogaan gobolka Mudug. Waxa uu u mahadceliyey shacabka ku dhaqan gobolka Mudug oo uu sheegay in ay u dhabar adeegeen inay iska difaacaan Al-Shabaab oo uu sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Deegaanada Bacadweyn iyo Cimaamad ee gobolka Mudug waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada amniga Galmudug oo garab ka helaya maleeshiyaad deegaanadaasi kasoo jeeda iyo Al-Shabaab oo soo weeraray iyo Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanadaasi.